Tahay markaas kadib waxay noqonayaan.
Dadka filimku ay ku wareereen, waxayna u haystaan in Galad la dilay, laakiin sheekada saas ma aha. Shiina waa tii loo soo diray inuu Galad dilo, qorshihiisana wuxuu ahaa inuu Galad dilo. Laakiin sheekada Lowkan ayaa dhexda kasoo galay oo wata qorshe kale, rabana inuu dilo Shiine, midaas niyadda ku hayaa. Galad halkaas ayuu faa'iido ka helay kuna badbaaday. Atooraha filimka inuu hadda dhinta maaha, waa in labadan kale mid uu dhintaa. Shiine waxaas oo dhan waa uu la socday, markuu jidka soo marayeyna waa uu arkay in Lowkan uu ku daba jiro. Si ku talagala ayuu u keenay, qorshihiisana wuxuu ahaa laba shimbir hal dhagax ku dil. Galad waxa uu ku badbaaday Lowkan, waayo waa tii uu hooyadiis ka diiday inuu meel fadhiisto. Saaxiibkiisna waxa uu ku yidhi isug, hawl yaraa soo qabsanaa, kadib waa israaceynaa, laakiin waa uu ka diiday. Sida halkan idinkaga muuqata, Galad waxa uu ku jiraa dhexda, qofkaas waa Lowkan, kana waa Shiine. Shiine marka uu damco inuu Galad hormariyo uu ku dhufto baasha, waxa uu arkayaa in Lowkan uu baskoolad wato, waxa uuna rabaa inuu kala hormaro intuusan ku dhufan. Isla markiiba Lowkan markuu arko in baskoolad lagu soo taagay, waxa uu isleeyahay yaa lagaala hormarin, hal mar ayayna isla taabanayaan, labadana waa ay ku kala dhacaysaa. Ogaada, mid ayaa dhintay, midna waa dhaawac. U badiya inuu Lowkan dhintay maadaama uu hawshiisii qabsaday. Shiine weli shaqa ayaa u dhiman. Lowkan shaqadiisa waxay ahayd inuu u argudo aabihiis, taasna waa uu sameeyey. Haddana waxa uu filimka ugu sii jira khalad waayo, waa inuu iskaga baxaa. Ugu dambeyn Galad waa uu ogaaday tuugga dhabta. Daahir waa uu u sheegay qofka soo xiray kana dambeeyey inuu xabsigan soo galo inuu Qays yahay, laakiin Galad taas waa uu aamini la'yahay. Saaxiibayaal, hadda filimka gabagaba ayuu sii marayaa, atoorahana waa uu ogaaday laadirka dhabka qofkuu yahay. Filimka hadda waxa uu marayaa qaybihii ugu dambeysay, Duniyana waxay usoo dhowaanayaan atooraha. Waxaanu dareemaynaa Galad iyo Duniyo inay isku soo dhowaanayaan, maadaama ay fariin u qoraysay iyadoo faraxsan kuna dhahaysay inaan kula kulmaan rabaa. Waanu iska fahmi karnaa waxay u haysaa dareen. Dhalinyaro, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Intaan muuqaalkan iyo muuqaalka xiga ka kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Filimka qaybta qaybtan kusii xigta waa ay kasii xiisay xamaasad badan tahay. Marka dhalinyaro, su-aal: ma jeceshiin inaan qaybaha kale sidaan idinkugu soo sameeyo? Hadday jawaabtaada haa tahay, dhanka hoose ee faalada noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashadaada.